Waxaa Somaliland laga xusay maalinta caalamiga ee loo asteeyey dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 hay-adood oo isugu jira kuwa caalamiya iyo kuwa maxalliya ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ayaa waxaa ka soo qayb galay sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hay-adahan caalamiga ah iyo sidoo kale kuwan maxalliga ah iyo wakiilka gaarka ah ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland. Waxay sharaxeen maalintan iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in la xuso dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada.
Adduunkaynu maanta la dabaaldegaynaa, dhibka la qaybsanaynaa, tusaynaa annaga nafteennu inaan qayb ka nahay muxuu ta caalamka gargaarka samaynaya, gaar ahaan muxuu ta hay-adaha UN internationalka u dabaaldegaya, muxuu hayta ama dabaaldeg lama dhihi karo, nacam, uu muxuu ta tusaya dareenka muxuu hayta ay u qabaan inay dadka baahida iyo abaaruhu hayaan ay ka qayb galaan. Waxaan aada u mahad celinayaa hay-adihii UN international ka koobanaa iyo NGO-yada localka oo soo abaabulay xafladdan, suurtogeliyeyna inay xafladani qabsoonto. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Maanta oo ah maalin loo asteeyey in lagu xuso dadyowga ka shaqeeya bini'aadantinimada, ay maxay ahaytoy naftooda u huraan, waqtigooda u huraan si ay isku caawiyaan. Maanta ay kusoo hagaagtay xilli dhibaatooyin badan ee waddanka ay soo saameeyey, ay soo food saareen, ay ka mid tahay dhibaatooyinkii inaga soo gaadhay Covidka, dhaqaale xumadii inagu sababay, iyo maxay ahaytoy maanta abaaraha waddanka jira. Runtii waxa weeyaan maanta xilli adag baa lagu jiraa. Waxaan baaq u dirayaa halkan qof kasta oo maxay ahaytoy Somaliland jooga, Soomaaliya jooga, geeska jooga, in sidii maxay ahaytoy laysu gacan qabsan lahaa ee maanta dhibaatooyinka ay sababtay cimilada isbedelaysa wax looga qaban lahaa. Marka maxay ahaytoy maanta focusku waxa weeyaan in la yidhi village ayay qaataa in maxay ahaytoy la iscaawiyo. Marka innaga ka Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, waxa weeyaan inagu mar walba waan iscaawinaa, dad mar walba iscaawiyaynu nahay, dad mar walba isgarab galaynu nahay.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey xuska maalintani loo asteeyey, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in la xuso islamarkaana la xasuusto dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada, maadaama ay dadkaasi yihiin dad bulshada qeyb muhiima kaga jira.
Dhammaan shaqaalaha ku howlan humanitarianka, maadaama ay maanta tahay maalintii loo asteeyey caalamka oo dhan uu dabaaldegayey humanitarian dayga ama maalinta bini aadminimada. Sida aynu ka warqabno, runtii dee caalamkaynu la wadaagnaa, shaqaalahaasina mar walba waxay ku howlan yihiin sida ay community-ga ama dadka ay u badbaadin lahaayeen. Somalilandna waa ka mid runtii meelaha ay aadka adeega faraha badan ay u fidiyaan hay-adaha UN iyo kuwa internationalkiiba. Waynu ognahay oo abaaruhu waqtiyadii hore kolka disasterka la eego waqtiyay qaadan jireen, laakiin maanta waxaad moodaa inay sanadkiiba mar ama laba jeer ay dhacayaan. Labadii sano, 21-kii ilaa 22-gii ugu dambeeyey, afar jeer oo ah waqtiyadii roobabka aynu heli jirnay, afartiiba intii badnayd wax yar mooyaane roobabkii loo baahnaa runtii ma aynaan helin, oo kan gugu runtii uu ugu dambeeyey.